Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii fikirkan hindisay iyo intiina ka shaqaysay, intiina soo qabanqaabisayba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Meel yar fog baan ka imi, Liverpool. Safar dheer baanu soo galay, waxaananu ku nimi, talaanu ku nimi. Madaxda xisbiga ee UK telefon baanu isku waraysannay, hoggaankiina waanu wada hadallay. Markaa go'aan xisbi baanu ku nimi, ee personally ma aha. Aad baan uga mahadnaqayaa safiirka iyo Xaaji Faysaloo hindisaha qoladii Hargeysa la sii wadaagay. Waxa weeyeen dee siyaasad baanu isku haynaa, axsaabtu siyaasad waanu isku haynaa, laakiinse colaada ma jirto. Wax colaadoo jirtaa dee maba coloobi karraba. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin midnaba lama coloobi karo. Colaad qof iyo colaad reer toona, xaashaa kalla. Waanu isku khilaafsannahay siyaasadda, waa tartamaynaa, waa naqdiyaynaa, laakiinse hayaan loo qaadanin in la coloobayo. Labaduba markaan la kulmo, midna fadhiga iguma salaamo, sarajoog bay igu salaamaan, waana ixtiraam naga dhexeeya, aniguna sidaas in leeg. Markaa la kala tegi maayo. Marmar anna waxaanu jeclaan lahayn kulankaygu intaa ka bato oo waxyaabo badan talena laga weydiiyo. Dhowr jeeroo talena la weydiiyena dee waanu qurxinnay. Waxaa ka mid ahayd guddoomiye Faysal wuu joogaa, arrinkii Tukaraq bay ka mid ahayd. Intii talo biday o dhan buu isugu yeedhay, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyihii golaha wakiilada iyo rag badan oo kale, Cali Khaliif iyo axsaabta. Halkanuu dhignayna way istaagtay, halkanuu dhignayna way istaagto. Waa taa dhalisay in maxaabiistii la isdhaafsado. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu noogu yeedhay arrin yaroo maqasheen. Aroor baa 7dii aroornimo aniga, guddoomiye Faysal iyo rag badan oo kale le madaxweynaha idin doonaya arrin uguba, oo waxaa la soo hadlay prime ministerka Etoobiya Abiy, oo yidhi waan idinku soo soconnaa aniga iyo Farmaajo oo airportkaanu ku soo degaynaa. Taana taladii waanu ka dhiibannay, sidii aan isku afgarannayna way noqotay. Waxaanu yar tabaynaa uun inay intaa ka sii badato oo wixii national ah aanu wax ku yeelanno, aanu talo ka keenno. Taladu waa talo, madaxweynuhu xaq buu leeyahy inuu qaato inaanu qaadan, laakiinse inuu ballaadhsado. Arrimaha doorashooyinka dee iyada waanu aad baan uga kulannaa, ama aanu ku heshiino ama yaanaan ku heshiino, annagoo isgacan qaadnay baanu ku soo baxnaa. Ayaantiisu kaaya dambaysay, aniga Faysal iyo rag baanu ahayn, talaanu u soo jeedinnay. Imari mayse buuhi, laakiinse waxaan idinka codsanayaa, waan dhoofiyaa, Gini baan u socdaaye, iisii duceeya. Halkii baan uga ducaynay, ducadii kale maanaan bakhaylin. Midun baan idin leeyahay, waa tartan siyaasadeed, tartan qabiil maaha. Yaan sidaa laydinku dhigin, tartan qabiil ma aha. Ilaahay madax buu inuu ku bannaystay aan muusanaabin marka culaysku ku yimaado. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, inta guriga loogu dhacay ayaa gaadhigiisii xoog lagula soo baxay. Waan ka xumay, reerkaygaa nimankii la soo baxay. Muu muusanaabin, tollaay muu odhan, Reerkiisuna kalarka nama qabsan. Wuxuu dhahan de waa madaxweynihiinnii, idinkun baa isceebeeyey. Qisooyin badan oo idaan ogeyn waxaan xusuustaa waxaa ka jiray hay'adda Sooyaal baa shir ku lahayd guriga shaqaalaha. Baarlamaankaanu ahayn, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo wasiirka maaliyadda ah ayaa aanu ballan lahayn inuu golaha noogu yimaado. Markuu shirkii ka soo baxay ayaa nin madaxa lagaga jiraa baastoolad halkaa ka qabtay, wuu ku riday, way ka dibtay. Waan la soo hadlo, waxaan idhi de fasax baad naga tahay. Waar waan shaqaynaya, waan imanayaa buui. Wuu noogu yimi, manuu muusanaabin, manuu qaylin. Markaa madax noocaasa Muusena ka fili maayo inuu muusanaabo, mana muusanaabo. Ee qolyo isleeyahay xoogaa yar kaalmeeya, hirdida daaya, idinkuna hirdida joojiya. Muuse ma aha ninba siduu doona u arko, nin qabiil ku dhaata maaha, nin qabiil ku faanana maaha. Waxaa halkan iigu soo galay aniga 13 dhallinyaro ah oo Aadan Sunno la xidhan oo qoyskayga ah ayaa arrintiisu dee na soo gashay. Waanu u tagnay, waxaanu idhi madaxweyne, 13-kaa nin waxaanu kaa doonaynaa inaad cafido. Waa yahay buu ihi, ka soo shaqeeyey. Arrintii way suuroobi weyday. Waxaa la isla qaatay in dariiqii la maro oo inamadii racfaan loo qaado. Racfaantii baana socota. Xaafadaydu umay qaadan inamadaasi inuu qabiil u xidhay ee ku kaca, cidna may odhan. Waxa weeye wuu dhacaa gafku oo maxkamadaheennu dee way gafaan, waa bini aadam. Waa arkaysaanoo dee ninaan dan yara ayaa 700,000 lagu xukumay, maxkamad baa xukuntay. Laakiinse waxa weeye in taa laga hadlo oo la yidhaha judgmentka caynkaasi waa very harsh, laakiinse ninkaa qabiil loo eryan maayo. Sidaa 13-kaa inana xaafadayda lasoo xidhay baan qabiil loo eryanayn, isagana qabiil loo eryan maayo. Ee waxa weeye waxaan u aragnaa un annagu waa miscarriage of justice, ama aqoon darro sharciga ka jirta, ama looyaro wanaagsan u waayey. Ee nin yacni qabiil looga aargoosanayo maaha. Kuwa xaafadayda 13-ka imika u socoto racfaantuna waxaan qabaa inaan qabiil looga aargoosanayn, qabiilna loo xidhin. Marka waxa weeye idinku annaga dheeraynin, annaga na daba socda. Waxaan arkaa mararka qaarkood anigii Muusoo wada qoslaynaa oy qaar soo qoreen, war matalow baasadiiba wax ugu daray. Baasta wax la isuguma dare ee danta naga dhexaysaa ka weyn wax walba. Isna uu ogyahay, annaan ogahay. Waa tartamaynaa, laysu hambayn maayo. Baarlamaanka waa aragteen, waa aragteen axsaabtu markay wada hadlayso meel baa la isla gaadhayaa kulul, haddana annagoo gacma haysaysanaan ka soo baxnaa. Idinkana taasaa la idinka filayaa. Nin walba xisbigaad ku jirta taageer, axsaabtu way idin baahan tahay, tala idinka baahan tahay, hanti bay idinka baahan tahay, taageera, laakiin saa ku colloobina. Waxaan uga gudbayaa arrimihii doorashada. Muddo dheer bay noo socotay, welina waxbaa ka qabya ah, waxyaabaanu ka cabanaynaa way jirtaa. Haddii la isla garto oo garasho lagu dhammeeyana waa wanaag, haddii sharciga lagu dhammeeyana waa wanaag. Laakiinse waxaa naga go'an, Faysallo waa kaa, doorashadu in waqtigeeda inoogu dhacdo ayaa naga go'an. Waxaa jira arrimo galbeedka ka taagan iyo arrimaha bariga ka taagan, yaan la dheelsanin. Innagaba yaan la odhanin yacni maxay samayn karaan. Waxa weeye qofka cadaalad darrada tirsanaya ama dee waa wax dhaba ama waa perception uu qaatay inuu cadaalad ka maqan tahay.
Mar walba qancin buu u baahan yahay, mar walba in la dhegaysto oo la qanciyo, oo hadduu khaldan yahayna laga qabto, hadduu saxan yahayna lagu raaco. Lama ignore gareeyo. Haddaad ignore garayso, afar qof, shan qof, lix qof oo baxo qorya qaatay way kugu fidaysaa. Inaba dee afar baa baxa la odhan jiray, afartaa injirta dowlad miyay ridi karaan? Waa in la xalliyaa oo loo dhegnuglaadaa. Xukuumadda oo keliya maaha, dhammaanteen bayna saarantay, lama dhaylsado. Waxa weeye inuu dadku kala aamuso, inuu dadku kala ooto, inuu dadku kala shakiyo, inay gobolladu kala shakiyaan, waa in laga fogaadaa. Axsaabtana door baanu ku leenahay, xukuumadduna way leedahay. Waxaan anu idinkula dardaarmayaa uun oon xukuumaddan halkan uga sheegayaa, ha la is dhegaysto. Marka la dhegaysto ee odayaasha la dhegaysto, wuxuun baa kordha, waxma dhinaadaan. Mar walba go'aanka xukuumaddaa leh, marna lalama wadaago. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagaa u xil saaran howlaha. Annana maxaanu ku leenahay? Tilmaan iyo toosin. Xeerkaana noo ogol, liisan baanu haysanaa, axsaab qaran baanu nahay, part of the state ayaanu nahay, part of the state, not the government, part of the state baanu nahay. Lacagtii qaranka axsaabta lagu kabaa oonu iskaga bixinaa kirooyinka oo miisaaniyadda ku jirta waa cashuurtii. Markaa we are part of the state. Stateka yacni ma dul hahaabayno, part and parcel of the state baanu nahay. Annagana waajib baana lagu leeyahay. Waajibkaana lagu leeyahay waxa weeye inaanu wixii aanu doonayno si salmiya u doonano, inaan dadka la kicin, inaan dadka la kala shekaysiin. Waa arkaysaan maalin dhaweyto oo malaadaraad bay ahayd oo la furaayey mashruucii solarka, labadii oday isu qoslaaya oo isa salaamaya, dad baa qaadan la oo la war goorma isku bilaabaya. Halkaa ma taagna. Faysal waan isku farabaxsanaa mararka qaarkood, waan isku yar farabaxsanaa. Markaanu meesha ka soo baxnana dee annagoo saaxiib ah ayaanu waxa weeye laba qof oo muhiima, nin dhallinyaro ah oo xisbiga UCID gobolka Togdheer u joogay oo mowtalqafla ku yimi, Allah u naxariisto, Jenaraal Fadal oo muddo dheer soo ahaa taliyihii ciidanka booliska, oo ciidanka booliska marka uu dhismayaa muddana xanuunsanayay, isagana waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo ciidankiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa weeye dalkani doorasho muu ku soconayaa. Faysal waan ku ammaanaa, anigu berigii horeen ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, waa raggii nala bilaabay dadaalka ah in doorasho dhacdo, iyadoo axsaabta qaarkood ay ka shakinsan yihiin oo leeyihiin in Cigaal oo nool cidina la tartami kari mayso, war intuu ninkaasi joogo doorasho cidina la geli mayso. Faysal ninka ku dhiiraday ee hangoolkiisa yaraa qaatay ee ku dhex dhacay ayuu ahaa. Waanu ku ammaanan yahay, waanu ku ammaanan yahay. Ilaahay idankii doorashadoosna way noo qabsoomi doontaa. Khilaafaadkaas soo kordhay bariga iyo galbeedkana Ilaahay uu inaga damin doonaa, sidaa uu barasaabku sheegay. Mar haddii labadii reeray fadhiday ay yidhaahdeen noo kala baxa, waa marka yacni colaaddu ilaa ay damaqdo labada reeree ay ka dhaxayso, markay damqadaan waa markaa markay iyagu dhulka dhigaan. Tiina waa la gaadhay, way damqadeen, deegaankii wuu baaba'ay, waa la kala qaxay, iskuulle ma jiraan, nololi ma jirto. Iyagii Ilaahay isbaday ayaa iminkana tashanaya, inana inaynu ku garab gallo oo aynu ka dayno tashwiishka. Anigu xisbigayga waan la dardaarmay, waxaan ku arrintaa haddaynaan wanaag ka gelayn oy waajib inagu tahay, ha laga daayo ducaayadaha rakhiiska ee la sheegayo. Tacaarana anigu sarkaal ciidan baan ahaa. Waxay labada guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Faysalba way u soo jeediyeen madaxweynaha inuu cafiyo, kalana hadhi mayna, waanu la daba taagnaanaynaa. Ilaahay idankii iyana way dhammaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.